Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah qaraxii ka dhacay dalka Bakistaan oo tirada dhimashada iyo dhaawacaba ay kordheen, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey dib ugu noqoshada miisaaniyadda dalka.
Xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. 169 xildhibaan oo isugu jiro dhammaantood xildhibaanadii sanatarada, shirka waa wada jir. Boqol ku noqoshadii waa ansax.
Amniga degmada Goldogob oo boolis gaar ah loo diyaariyey. Maxkamadda rafcaanka ee Muqdisho ku taalla ayaa xukun ku riday dad ajaanib ah oo kalluumaysato ahaa.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo cuskanaysa sababaha ay kor ku soo xustay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka sumadiisu tahay 178/2023 oo laga soo saaray galdacwadeedka sumadiisu tahay 496/2023.
Jubbaland oo mashruuc biyogelin ah gobolka Gedo ka samaynaysa iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay qaraxii shalay ka dhacay dalka Bakistaan ayaa tirada dhimashadu ay korortay. Sidoo kale dhaawaca qaraxaasi ka dhashay ayaa iyaguna 100 qof hadda cagacagaynaya. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isku soo bax siyaasadeed oo ay lahaayeen xisbi diimeed ayaa sare u kacday maanta oo Isniin ah, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanku. Weerarkan oo la caddeeyey inuu ahaa ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee dalka Afghanistan. Waxa uu dhacay xilli uu socday banaanbax ay dhigayeen xisbi diimeed magaciisa loo soo gaabiyo Juef. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Sarkaal ka tirsan hay-adda samata bixinta ah ee dowladdu ay maamusho ee magaceeda la yidhaahdo Bilaal Faa'isi ayaa sheegtay in dhimashadu ay kor u dhaaftay 45 qof, in ka badan 130 qofna ay dhaawacmeen, 61 ka mid ahna la dabiibaya haatan, sida uu sheegay la taliyaha caafimaadka ee dowladda Rais Anwar. Garabka la dagaalanka argagixisada ee booliska ayaa waxay sheegeen inay baadhayaan qaraxan oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen kooxda Daacish, sida boolisku ay sheegeen warbixin ay ka sameeyeen qaraxan. Waxa ay sidoo kale sheegeen laamaha ammaanka Bakistan inay soo gabagabeeyeen howlgalkii samata bixinta ahaa ee lagu gurmanayay dadkii ay qaraxaasi waxyeeladu ka soo gaadhay. Xilli kasta ayay sheegeen sidoo kale inay kordhi karto tirada dhimashada, maadaama dad dhaawacyo halisa qaba la geeyo goobaha caafimaadka.
Mahadsanid Shamis. Labada aqal ee baarlamaanka, waa aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa wadajir u ansixiyey in dib loogu noqdo miisaaniyadda dalka.
Xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegaysano natiijadii aan sheegaynaa. Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. 169 xildhibaan oo isugu jiro dhammaantood xildhibaanadii sanatarada, shirka waa wada jir. Boqol ku noqoshadii waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddiga waxaan rabaa wasiirka iyo guddigaba waa yaraan dhegaysanaynaa, raalli ahaada. Wasiirka marka hore u yeeraynaa, guddigana waan ku celinaynaa. Wasiir, ku soo dhowow si aad ugu mahad celiso.
Waa hagaag. Maxkamadda rafcaanka ayaa waxay xukun ku riday kalluumaysato ajnebi ah oo loo haystay inay si sharci darra ah badaha Soomaaliya uga kalluumaysanayeen. Maxkamadda sidoo kale waxay sheegtay in dowlad goboleedyada aysan xaq u lahayn inay sharci siiyaan kalluumaysatadaasi.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo cuskanaysa sababaha ay kor ku soo xustay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka sumadiisu tahay 178/2023 oo laga soo saaray galdacwadeedka sumadiisu tahay 496/2023. Maxkamaddu waxa ay ku heshay eedeysanayaasha magacyadooda ay soo xustay dembiyada ku xusan qodobada 72 faqradiisa koowaad iyo afaraad ee xeer nambar 8 ee soo baxay 2023 iyo qodobka 128 ee isla sharcigaasi. Maxkamaddu waxa ay si waafaqsan qodobka 123 fursad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan, xafiiska xeerlaaliyaha guud, haddii uu jiro waxyaabaha dembiga cusleeya uu rabo inuu maxkamadda la wadaago ama faldembiyad hore ay eedeysanayaashu galeen.
Jirto. Maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha ee magacyadooda soo xustay ganaax lacageed oo dhan 326,400,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta 12,000 oo dollar. Wadarta lacagtaasina waxay noqonaysaa 432,000 oo dollar, waxayna u xukuntay in dowladda Soomaaliya la wareegto labada doomood ee kale ah Arsalan iyo Bulishistaan 20 iyo dhammaan qalabka saaran doomahaasi iyo qarashka kalluunkii saarnaa ee horey loo iibiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023-da. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8-da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Xubinteennii suugaanta ayaa soo socota, balse haatan aan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo aadno. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa Geed Weyne gaaray. Waa deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Mashruuc biyogelin ah ayaa halkaasi laga sameeyey. Haddaba ballanqaadkan biyogelinta iyo dhagax dhiggaba waxaa ka warramaya wasiirka biyaha iyo tamarta Jubbaland.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, wasiirada colleagueskayga ah, xildhibaanada heer federaal iyo heer maamulba, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha Geedweyne, isuduwayaasha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. Maanta waxaan taagannahay mashruuc aan dhagax dhigayno oo biyogelin ah oo aan biyo u gelinayno iskuulka Geedweyne Primary School. Mashruucan wuxuu ka mid yahay lix mashruuc oo ay dowladda Jubbaland iyada ay implement garanayso, iyada ay hirgelinayso, oo weliba intii hadda aan gobolkan Gado joognay ama aan kormeerka ku joognay ay qayb ka yihiin baahiyihii aan gudbinay ee aan fankana u helnay ee aan maanta annaga dhagax dhigayno, annagana aan samaynayno. Waxaa sidan oo kaleeto laga samaynayaa mashruuc la mid ah degmada Beled Xaawo, degmadan Doolowna dhowr mashruuc oo noocan oo kaleetaa jira. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Webiga ilaa iyo 4 kilomitr ayuu dhinaca inaga xigaa, 7 kilomitr ayuu dhinaca inaga xigaa. Halkaasaa laga qodayaa ceel. Ceelkaasi marka waxaa lasoo saarayaa system pipeline. Meeshan hadda aan taagannahay waa taangigii, elevator tank, taangigii kor u qaadnaa, kadibna pipe baa lasii jiidayaa, iskuulka ayuu geenayaa. Waxaa jira generator baa jira, waxaa jira solar panels baa jira. Waa system dhan oo isku wada rakiban oo loogu talagalay meelaha bulshada ama iskuulladoo kaleeta in biyo lagu siiyo. Madaxweyne, kaasan maanta sharaf inoo ah inaan kugu soo dhaweyno, dhagax dhigina aad nagala qayb qaadato, adiga iyo xildhibaanada iyo golaha wasiiradu.
Saraakiisha ciidamada qaranka, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaan Geed Weyne dhagax dhigno biigelin 7 kilomitir oo webiga laga keenayo, taasoo dowladda Jubbaland ballanqaadka ay u samaysay ummaddeeda inay adeeg hufan u qabanaysaa. Wakhtiya waxaa jira ayna soo dhexgalay fulinteeda lagu adkeed. Maanta Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan Geed Weyne dhagax dhigayno. Waa u mahad celinayaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyo wasiirka, iskuduwaha iyo howlwadeennadeeda kale shaqada hufan u qabtay ummadda, noogu bishaareeyey toddoba mashruuc inay ka fuliyaan gobolka Beled Xaawana. Aan markhaati ka noqonnay si ay shaqadu u socoto, Geedweynena aan maanta markhaati ka nahay, inta kalena aanu aragnay. Mashruucan ma aha ugu sawir iyo wixii Soomaali looga bartay waayada dambe, waa mid dhab ah oo la taaban kara, mar dhowna natiijadiisa ay soo baxayso, berritana uu dhismihiina bilaabmayo, shaqadii ceelkana ay bilaabanayso.
Waa hagaag, haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, sidaan akhbaarta ku hayno, iimaankanaan ku rumaynay, umuurahaa isku toosan, umuurahaa isku toosan addoonka aa ku arsaaqdid waa owliyaau raxmaanu, insha Allahu tacaalaa irid jannow ka galaaho, malaa'igaa ka adeegto, erayaday ku dhoweyso waa assalaamu calaykum wa abshiruu biljannati udkhuluuhaa bisalaamin, amniya raaxa ku waara iyo umuura la yaaba iyo umuura la nuuco iyo umuura la nuuco, ishiisu ay ku arwaaxdo, uurkiisu ou ku nagaado, ishiisu ay ku arwaaxdo, uurkiisu ou ku nagaado. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, sidaan akhbaarta ku hayno, iimaankanaan ku rumayno, iridda ou ka gelaayo amniya raaxa badnaa, aroos udgoon badanaa, aqalku daahiya badnaa, ubaxyo geeda badnaa, umuur la yaable badnaa, Ilaahay deeq badanaa, atraab abkaara badnaa, abkaar atraaba badnaa, Ilaahay deeqi badnaa, meeshu udgoon badanaa, sariira aalta badnaa, barkin alfuufan badnaa, afar weboo kala nuucoon kuwii adduunka ahaynoo uur weynaad iyo duumiyo aan kaneeca lahayn. Ilaahow ixsaan badanoo umuurahaa isku toosan addoonka addoommadaa ku arsaaqda, Ilaahayow naga yeel. Umuurahaa isku toosan addoommadaa ku arsaaqdid, Ilaahayow naga yeel. Umuurahaa isku toosan addoommadaa ku arsaaqdid, Ilaahayow naga yeel.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa hadduu Allah awoodda la oggolaado. Inta ka horraysa, nabadgelyo.